Waxaad ku guulaysatay baabuur halkan hortayda yaalla iminka. Halkaaad joogto ka soo dhaqaaq, waxaad timaadaa tiyaatarka Qaasim Collection hortiisa, baabuur aad ku guulaysatay baa ku yaal.
Meherada Qaasim Collection oo iibisa noocyada kala duwan ee maryaha ayaa sanad waliba waxay macaamiisheeda ay ku abaalmarisaa abaalmarino kala duwan oo qaali ah. Haddaba abaalmarintii sanadla ahayd ee looga bartay Qaasim Collection ayaa waxay doorkani ku abaalmarisay macaamiisheeda alaab aad u qaaliya, iyadoo sanad waliba bixisa alaabta ugu qaalisan yahay gaadhi iyo weliba alaabo kale oo aad u tiro badan. Haddaba sanadkani waxay soo taxday alaabo kala duwan oo ugu horeeya gaadhi iyo weliba alaabo kale oo qaaliya. Mas-uuliyadda Qaasim Collection iyo weliba marti sharaftii lagu soo marti qaaday munaasabadaasi ayaa bogaadiyey meherada Qaasim Collection iyo weliba siday mar kasta ugu heegan tahay inay raaligeliso macaamiisha Qaasim Collection, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Qaasim de wuxuu collectionada kala dheer yahay muddo 3 sano oo consecutive oo xidhiidha ayaa wuxuu bixinayaa gaadhi. Weli ma arag dee collectionka loo ku dhiiradaa in dee sidaasoo kale uu sameeyo oo muddo 3 sano ay tahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay Qaasim guuleyshe ayaa leeyahay. Waxaan sidoo kale aada u salaamayaa tiimka wada shaqayno.
Anugu Qaasin hambalyeyn maayo oo ah kan iga dambeeya, waa saaxiibkay, laakiin guushaa maanta waxaan anigu ugu hambalyadaya shaqaale weynaha quruxda badan leh xagga dambe fadhiya oo aan aaminsanahay inay leeyihiin guusha uu Qaasim Collection gaadhay. Marka anigu shaqaalahaasaan hambalyadaya. Mararka qaar baan idhaahdaa, haddaad $100 ula gashid, $1 adigoon kala soo noqon baad ka imadaysaa. Waxaan israa dadka malaa way sixraan moogta, lacagta way kaa reebayaan moogtay. Marka anigu shaqaale weynahaan hambalyadayaa.
Quruxda nabadda ale maanta aynu haysanno, Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa, ku faraxsanahay, ku garab taaganahay Qaasim oo runtii dhallinyaro ah oo dadaalaya oo dadkii wax ka iibsaday jeclaaday inuu wax ku celiyo. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shaqaale weynaha la shaqaynaya runtii oo garbihiisa ah oo dadaalada iyo kartida iyo shaqadaaba iyaguna qabtay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shacabka iyo dadweynaha halkan ka soo qayb galay iyagana aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan runtii u soo camiray, u dhegaystay, ka mid noqday tartamayaasha, laakiin uu ninkaa Ilaahay calafkiisa ugu daray maanta inuu baabuurkaa ku guulaysto. Sida la sheegay, Qaasim wuxuu sameeyey marar badanoo hore. Waa wax ku dayasho mudan oo loo baahan yahay dhallinyarada maanta dadaalaysaa inay ku daydaan runtii sida Qaasin oo kale, inay u dadaalaan, u shaqaystaan, dalkooda aaminaan, halkaa ay joogaan ee ay nimcadu taallo hadhowna dadkooda ay wax ku celiyaan. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa dhiirigelin, waan ku garab taaganahay, waa inankaygii. Waxaan jecelahay in lagu daydo oo ay dhallinyaraduna ku dayato. Meheradaha kale ama ganacsiyada kalena waxaan leeyahay sida Qaasin ku dhiirada oo soo dhiga waxay dadkiinnu indiga aa ugu celisaan markay wax indiga iibsadaan. Waa tusaale runtii, waana ku faraxsanahay. Dhallinyaradana waxaan ku wacyigelinayaa qof kastoo dalkiisa aaminaa horumar buu ka gaadhayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.